Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Kilaas oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marxuumka oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa geeridiisa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay geerida ku timid xildhibaan hore Maxamed Cabdi Kilaas oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee Jubbaland ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada maamulkiisa uga tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay xildhibaanka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si gaar ah tacsi ugu diray ehelka, qaraabada iyo saaxiibada marxuumka uu ka baxay, isaguuna Allah uga baryay in uu jannadii firdowso ahayd ka waraabiyo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.